الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: ولاء المكاتب، ninka mukaatabka welihiisa idaa cataqa markuu isagu xoreeyo. Waxaynu soo jirnay mukaatabkii aan weli ku jirnaa cashiradoodii ilaa mudaberku inagaga dhammaan doonaa, masii badna iminka. Ninka mukaatabka ah haddii uu wax xoreeyo, waxa uu xoreeyey welihiisa ayaa yeelanayaa, saasay noqon doontaa weeye. Isagii mukaatabkaha laftiisii baa ilan wuu tasarufayaa, waxbuu xoreynayaa. Marka ninka sayidka yani mukaatabka laftiisu waa addoon, isagii baa haddaba uu xoreeyey, saasuu loo sheegi doonaa. Welihiisaasi kolkaa wuxuu noqon doonaa ma muctabar baa mise waa hayru muctabar? Qaala Maaliku wuxuu yihi ina almukaataba, Imaam Maalik wuxuu leeyahay ina almukaataba, ninka mukaatabka idaa cataqa cabdahu, addoon uu leeyahay hadduu xoreeyo, ila wuu milkiyayaay, addoon uu leeyahay hadduu xoreeyo, ina daalika xoreyntaasi kayru jaa'izin lahu, ma banaana ilaa biidni sayidii, sayidkiisu inuu fasaxo mooye, inuu sayidku fasaxo mooye uma banaana baa laleeyahay. Fain ajaaza daalika sayiduhu lahu, hadduu u baneeyo, uma cataqa almukaatabu, mukaatabkii haddana isaga kitaabeeyey yaa xoroobay, kii kitaabeeyey baa xoroobay, ilan kii kitaabeeyey kolkii hore wuu muuna isagu xor ahayn. Kaana walaa'u welihiisu wuxuu noqon walaa'ulcatiiq, kii la xoreeyey welihiisu lilmukaatabi, mukaatabkii horaa iska leh, oo mukaatabkii baa markaa xornimadii qaadanaya, welihii qaadanaya. Idan baa meesha yuu ku xoreyn karaa bay ka dhigan tahay, maadaamuuna isagu lahayn maal uuna milkigiisu taam ahayn. Ninka mukaatabkii milkigiisu taam ma aha, hadduu si xoreeyo wax ma asaxayso idan inuu ku xoreeyo, idan inuu sayidkiisa idankiisa. Kolkuu sayidka haddaba idno wuu xoreeyey, marka idan biidni sayidi buu ku xoreeyey. Kii xoreeyey laftiisuna waa addoon, kii xoreeyey laftiisii baa addoona. Uma cataqa almukaatabu, mukaatabkii laftiisii hore ee kan xoreeyey, addoonka dambe xoreeyey, kiiba haddana xoroobay. Kaana walaa'uhu welihiisu wuxuu noqon walaa'ulcatiiqi athaani, ka dambe welihiisu lilmukaatabi, mukaatabkii baa iska leh. Kol hadduu xoroobay dee kii uu xoreeyey isagaa welihiisu iskale baa laleeyahay, ila isagaa xoreeyey. Taasi waa haddii uu mukaatabkii hore ee isaga xoreeyey hadduu xoroobo weeye, dee walaha isagaa iskale. Alwalaau liman actaqa, nabigaa yidhi calayhi isalaatu wasalaam, alwalaau liman actaqa, walaha ninkii wa xoreeye baa iskale, isagaana xoreeyey dee idni sayid buuba ku xoreeyey. Waa in maanta hadduu dhinto almukaatabu, mukaatabkiibaa dhintay ee si ninkan xoreeyey, qabla an yuctaqa, intaan la xoroo intuun la xoreynin ama isagoo kitaabadii iska bixinin yuu dhintay mukaatabkii. Kaana walaaulmuctaqi, kii la xoreeyey weligiisu lisayidilmukaatabi baa iskale, walaha yaa iskale. Markaa ninka mukaatabka ah sayidkiisii hore ee isaga lahaabaa weli iska yeelanaya de, ilan kii lahaan lahaay maba xoroobin uuna dhintay, kii lahaan lahaay uuna dhintay mana xoroobin. Qabla an yuctaqa buu ku leeyahay, intaana la xoreynin horteed buu dhintay, mukaatabkii baa dhintay. Kaana walaau lmuctaqi, muctaqa isagu uu xoreeyey hadda weeye mukaatabku, biidni sayidi uu ku xoreeyey, lisayidilmukaatabi baa iskale. Waa in maanta hadduu dhinto almuctaqu, muctaqii baa dhintay, masaladu way isku noqonaysaa, muctaqii baa dhintay, kii la xoreeyey baa dhintay.
Qabla an yuctaqa almukaatabu, mukaatabka intaan la xoreynin buu muctaqiiba dhintay. Warisahu waxaa dhaxlaya ninkaa la xoreeyey, ninka dhintay ee muctaqa ah, sayidulmukaatabi baa yaa dhaxlaya. Mukaatabka sayidkiisii baa dhaxli, leanna isagaa welihii iskale. Wa in maata almuctaqu, kii la xoreeyey hadduu dhinto, ka la xoreeyey waa ninkii hadday mukaatabku xoreeyey, biidni sayidi uu ku xoreeyey baa dhintay. Qabla an yuctaqa almukaatabu, mukaatabkii intaan la xoreynin, warisahu waxaa dhaxli oo catiiqaa dhintay ah, sayidulmukaatabi baa dhaxli. Taasi saasay noqotay weeye. Qaala Maaliku, imaamku haddana wuxuu leeyahay, Imaam Maalik, wakadalika sidaa kalmadkuuri baa aydane yuu amarku noqonayaa, wakadalika alamru weeye aydane. Low kaataba almukaatabu, mukaatabku hadduu isaguba kitaabeeyo laftiisu, kolkii hore wuu xoreeye ogow, kolkii hore waxay ahayd almukaataba idaa actaqa cabdahu. Tanna waxaa weeye wakadalika alamru aydane low kaataba almukaatabu, mukaatabkii laftiisu hadduu kitaabeeyo cabdan addoon. Mukaatabkii maanta ma xoreynin waxba, laakiin wuu kitaabeeyey. Facataqa almukaatabu, mukaatabkii baa xoroobay, alaakharu ee dambe, kii dambe ee kii mukaatabkii hore uu kitaabeeye baa xoroobay, qabla sayidihi aladii kaatabahu, waa addoonkii hore ee mukaatabkii hore sayidka looga jeedaa horti buu kari xoroobay. Faina walaa'ahu lisayidi lmukaatabi, mukaatabka sayidkiisi baa iskale, maa lam yactiq hadduuna xoroobin almukaatabu alawalu aladii kaatabahu, kii xoreeyey isagana ee kitaabeeyey yaa kitaabadii, kii la kitaabeeyey baa kitaabadii iska bixiyey, wuuba xoroobay. Kii kitaabeeyena ma xoroobin oo kitaabadiibu iska bixin waaye. Kii xoroobay kolka yaa iskale ictaaqkiisi? Yaa iskale? Sayidkiisii horaa iskale wey, kii horaa iskale. Wuxuu ku yidhi wakadalika aydan alamru kadalika, arrintu waa sidaa un. Low kaataba almukaatabu, mukaatabku hadduu kitaabeeyo cabdan addoon buu kitaabeeye, wakadalika amatanna waa lamide. Facataqa almukaatabu, mukaatabkii baa xoroobay, alaakharu ee dambe, qabla sayidihi aladii kaatabahu, waa mukaatabkii hore hadda sayidkii ogow. Faina walaa'ahu lisayidi lmukaatabi, mukaatabkii hore sayidkiisii baa iskale walaha, maa lam yactiq hadduuna xoroobin almukaatabu alawalu aladii kaatabahu. Fain cataqa hadduu xoroobo aladii kaatabahu, kii kitaabeeyey oo mukaatabkii hore hadda weeye. Fain cataqa hadduu xoroobo aladii kaatabahu baa xoroobay, rajaca ilayhi ila almukaatabi alawali, waxaa u soo noqonaya walaau mukaatabihi baa usoo noqon, aladii kaana cataqa xoroobay qablahu isaga hortay. Welihii buu soo jiidanaya, kanaa soo jiidan oo muxuu soo jiidanayaa? Alwalaau liman cataqa, walaa dee ninka xoreeyey baa iskale, kaasaa soo jiidanaya. Kaana wuxuuna rajaca wuu usoo noqonayaa ilayhi ila almukaatabi thaani, almukaatabi alawali aladii cataqa xoroobay weeye, e walaau mukaatabihi aladii kaana cataqa qablahu isaga horta xoroobay. Wain maata hadduu dhinto almukaatabu alawalu baa dhintay qabla an yuadiya iisun kitaabadii iska bixinin buu dhintay, ow amase cajaza wuuba kari waayey can kitaabatihi, can wafaa'i kitaabatihi, inuu deyntii iska bixiyo. Walahu wuxuuse leeyahay mukaatabka hore waladun baa u sugnaaday, awlaad axraarun oo xora, kuwaasoo lam yarisuu aan dhexlaynin walaa'a mukaatabi abiihim, aabbahood kii uu kitaabeeyey welihiisii ma dhaxlayaan. Ilan kol hadduuna aabbahoodba addoon ahaa, kuwan xorta ihi ma dhaxlayaan dee aabbahood welihiisii, leanna aabbahood baaban dhexlaynin, aabbahoodkii laftiisii baaban walaha yaan walaba lahayn. Iyagu xor weeye awlaaddu, laakiin waxaa iyaga u diiday inay walaha mukaatabkan hore ay walaa'a mukaatabi abiihim waxaa u diidaya lianna mukaatabkii aabbahood ba addoona, liannahu lam yahbut uma sugnaanin liabiihim aabbahood alwalaa'u, walaa yakuunu lahu lwalaa'u xataa yactiqa, ilaa uu xoroobana welihu aabbahood uma sugnaanayo, xataa yactiqa ilaa uu xoroobe. Fakadalika laa yahbutu lahum lwalaa'u, welihu iyagana uma sugnaanayo, liannahum taabicuuna liabiihim, aabbahood bay raacayaan sooma kol hadday aabbahood raacayaan weli iyaguna ma yeelanayaan bay ka dhiganta. Laakiin hadduu xoroobo aabbahood welihii isagaa qaadanaya, welihii isagaa qaadanaya, liannahum lam yahbut liabiihim alwalaa.
Aabbahood wele ma lahoo, waxaa u diidaya waa addoon dee, ilan wuuna cajizay ama wuu cajizay ama wuu kari waayey oo muuna iska bixinin bay ka dhigan tahay. Kolkaa weli isagu iyagu kolkaa welihii ma leh. Qaala Maalikun, imaamku haddana wuxuu leeyay fi lmukaatabi, mukaatabka oo yakuunu ahaada bayna rajuli bayna rajulayn, laba nin buu ka dhexeeyaa. Wayatruku axaduhumaa baa wuxuu u daayey lilmukaatabi, mukaatabkii iyaga ka dhexeeyey, alladii lahu calayhi, wixii isagu u qaadan lahaa buu isagu yidhi anigu waxba haysiinna waan kaa daayey. Wayashuxu wayashixu, wuuna bakhiilay, bakhiil buu noqday yashixu. Alaakharu kii lalahaana wuu bakhiilo, waxba kama daynin. Uma yamuutu, waxaa dhintay almukaatabu, kii mukaatabkaa la kitaabeeyey ee badh ninkii kale ka daayay, badhna ninka kale uuna ka daynin. Wayatruku, wuxuuna ka tegey maalan buu ka tegey. Qaala Maalikun wuxuu yidhi yaqdii wuu gudayaa, wuu gudan alladii kii lam yaqdii wuu gudanayaa ama wuu gudayaa alladii kiibuu u gudayaa ninkan mukaatabka dambe ee uma yamuutulmukaatabu weeye. Yaqdii wuu gudan alladii kii lam yatruk lahu maalan maa baqiya lahu calayhi, wixii u hadhay buu meesha ka qaadanayaa. Uma kolkii intaa isaga ninkii mukaatabka ahaa midna wixii uu ka cafiyey ninkii sayidku, laba sayid bay ahaayeen, midna kamuuna cafin. Horta kan kii aan cafinin wixii kitaabadiibuu qaadanaya, wixii isagu ku kitaabeeyey, boqolkii uu ku kitaabeeyey, kii kale boqolkiisii uu ka cafiyey yuu qaadanayaa bay ka dhigan tahay. Uma yaktasimaani, maal badan buu ahaaye, way qaybsanayaan almaala, maalkii inta soo hadhay labadii nin ee wada lahaaye, ka hay'atii sidii isagoo u dhintay oo kale, ka hay'atii ka sifatii xaaluu lamid yahay bay ku qaybsanayaan. Low maata, hadduu dhiman lahaa addoonka mukaatabkii cabdan isagoo iyo addoon ah, lianna aladii kii wadaca sanaca kii ka dejiyey, lianna aladii sanaca kii ka dejiyey sameeyey inuu ka dejiyo laysa aladii kii sanaca uu sameeyey ashariiku, ninkii shariika ahaa wixii uu sameeyey laysa bicataaqatin, xornimo ma aha, dayn buu ka daayey, xornimo ma ahayn. Wa inamaa taraka, wuxuu ka daayey uunu ka daayey maa kaana lahu calayhi, wixii uu ku lahaa unbuu ka daayey. Ee kolkaa isagu intii uu ka daayey mooye xoolaha inta soo hadhay kan wuu la qaybsanayaa. Wainamaa sanaca kii uu sameeyey waxaa loo jeedaa waa wixii uu ka daayey weeye, taasaa sanacada looga jeedaa. Wixiibuu kolkaa qaybtiibuu marka way qaybsanayaan intii soo hadhay. Qaala Maalikun, Imaamu Maalik wuxuu leeyahay wa mima yubayinu dalika, arrintaa haddii aan sii wado waxaa caddaynaya waxaa ka mid a ee inoo sii nuurnuurinaya ana arajula, ninka rajulkii idaa maata markuu dhinto oo wakataba taraka uu ka tago mukaataban kula kitaabeeyey yuu ka tegay. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegay kula kitaabeeyey. Wakataba wataraka mukaataban buu ka tegay ninkii dhintay. Wataraka wuxuu ka tegay oo kale baniina, caruur buu ka tegey, rijaalan iyo wanisaaan labadaba ah, oo rijaalan rijaal ah, baniintaasoo rijaalan min jihati rijaal iyo wanisaaan ka kooban. Baniinna haddana waa la yidhi, haddana rijaalan wanisaaan baa la yidhi. Waa iska lafdiga baniinihi waa iska yani caruurun bay ka dhigan tahay, bimacnaa awlaadan un bay ka dhigan tahay wey. Kol haddii rijaalan wanisaaan la yidhi, rijaalan wanisaa'ana loogama jeedo kuwii lablabaa loogama jeedo, wanisaa'ana kuwii dhidhidigaa yani waaweynaa loogama jeede, waxaa looga jeedaa caruurun baa looga jeedaa. Ee rijaalan wanisaa'an loogama jeedo, ilan rajul wax kolkii la tilmaamay xagga luga alcarabiya dakarun baaliqun min bani aadam baa lagu tilmaamaa, dakarun baaliqun min bani aadam. Marka rijaalnimada hadda loogama jeedo inuu yacna waa caruur un baa looga jeedaa, kuwa lablab iyo kuwa dhadigun baa looga jeedaa. Baniintana loogama jeedo jamcu ibnin, ibnin un baa looga jeedaa, baniinte ibnin un baa looga jeedaa. Ilan ibni hamzadeedaasi yani waxay ka dhigan tahay waa hamze iska sila uuna, waa meelihii la odhan jiray hamse wasligu asmaada ilaa 10 shay, 10 ismi bay ka gashaa. Asmaada hamsatu wasligu aan ahayn masaadirta waa hamsatu wasligu ay ka mid tahay, ibnin bay ka gashay. Laakiin kolkii la jamciyo ama la tasneeyo hamzada waa la waayi, waa la waayayaa. Kolka baniintu saasay noqonaysaa wey. Wa taraka baniinan rijaalan wa nisaa'na uu ka tegey. Uma actaqa, haddaba waxaa wuu xoreeyey axadulbaniina, wiilashii ama carruurtii midkood baa nasiibahu, nasiibkii iyo mukaatabkii ay aabbahood ka tegey buu nasiibkiisii midi xoreeyey. Wuxuu anuu nasiibkaygii waan xoreeyey, minal mukaatabi uu ka heli lahaa. Nin baa yidhi aabaheen wuxuu ka tegey soo mukaatab ma ahayn? Ilan waxaa bannaan mukaatab hadduu aabbuhu ka tago oo aabbihii ruuxuu kitaabeeye ka dhinto, sidii unbuu mukaatab u noqonayaa.
Mukaatabnimadana waxaa sidiisuun u dhaxlaya isagoo maca kitaabatii ah, awlaaddii baa dhaxli, laakiin kitaabadu ma fasakhmayso. Kitaabadu ma fasakhmayso oo hadduu dhinto aabbuhu mukaatabkii uu ka tegey, carruurtii isagoo mukaataba unbay la kitaabadii ka qaadanayaan. Ma aha kitaabadii way fasakhmay, ma jirto. Kolka saa daraaddeed iyagu dee kitaabadii ay sidii usii soconaysaa bay ka dhigan tahay. Uma actaqa, wuu xoreeyey, axadulbaniina nasiibahu min almukaatabi buu xoreeyey. Ina daalika arrinkaasi, xoraynta uu ninkaasi xoreeyey nasiibkiisii, laa yuhbitu u sugi mahayo lahu lilmuctiqi kii uu xoreeyey min walaa'ihi walaa'i lmukaatabi aladii cataqa nisfahu uu xoreeyey shay-an u sugi mahayo. Weli oo yani la odhan mahayo welihii buu leeyahay ninka xoreeyey iminka welaha ma leh. Eegada isagoo xoreeyey buuna welihii qaadanaynin. Limaada? Walaha yaa iska leh? Liman caqada alkitaabata. Wiilkan waxaa ka horreeyey, wiilkan wa xoreeyey walaha waxaa uga horreeyey kii aabbihiisii guntay, taasaa walaha qaadanaya. Walaha wuu dhaxli karaa unkani e walaha isagu ma leh, isagoo xoreeyey buuna haddana welihii lahayn. U fiirsa halkaa. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay laa yuhbitu liana dalika cadqigaa uu xoreeyey laa yuhbitu lahu min alwalaa'i shay-an, shayna u sugi maayo. Walow kaanad hadday tahayna ibre un baa la yidhaha. Ibre citaaqadaasi waa ciqaaqatu, waa ibre, yani beri buu ka dhigay wey. Walow kaanad cataaqatan hadday noqon lahayd la sabata alwalaa'u welihu wuu u sugnaan lahaa. Cataaqa hadday noqon lahayd la sabata alwalaa'u welihu wuu u sugnaan lahaa liman cataqa minhum kii wa xoreeyey oo min rijaalihim wa nisaa'ihim, kuwa xoreeyey welaha u sugnaan lahaa. Iminkana halaba uma sugnaaninoo xornimadan uu xoreeyey waa ibre uune, ma aha cataaqa quman ma aha, saasay ka dhigan tahay wey. Qaala Maalikun wuxuu yihi wa mima yubayinu aydan dalika, waxa caddayn haddana waxaa ka mid a annahum idaa yani idaa cataqa axaduhum, annahum ay ilbaniin caruurtu, idaa actaqa axaduhum markuu xoreeyey nasiibahu nasiibkiisiibuu xoreeyey, uma cajaza almukaatabu, mukaatabka intii baaqigeed wuuba ka cajisa iska bixin waayey, qayb waa ka xor hadda ogow, lam yuqawam lagu dulqaymayn mahayo cala aladii actaqa nasiibahu nasiibkiisii kii xoreeyey maa baqiya lagu qiimayn maayo min almukaatabi. Maxaynu soo marnay? Addoon hadduu ruuxu, laba nin hadday addoon wada leeyihiin oo midi nasiibkiisa xoreeyo, ninkii uu xoreeyey nina uu nasiibkiisa xoreyn waayo, ninkii uu xoreeyey hadduu xoolo leeyahay soo cataqa calayhi maa baqiya ma ahayn, inta baaqigaasoo laguma dul qiimeyn jirin oo ninkaa kale u celi lama odhan jiro, sida shufcadii oo kale. Sida shufcadii baa la odhanayaa, kaa kale ee kaa soo horjeeda qiimihiisii u celi intii addoonka siduu u xoroobo. Kan oo kale marka lagu dul qiimeyn mahayo. Hadduu xornimadu yani wuxuu leeyahay hadday xornimada carruurtan wax xoreynaysaay hadday leeyihiin waa lagu dulqiimeyn lahaa. Kol haddaan lagu dulqiimeynaynin citaaqada iyo walaha iyagu ma leh. Kol haddaan lagu dulqiimeynaynin walaha iyagu ma leh. Saasuu ku leeyahay annahum idaa actaqa axaduhum nasiibahu uma cajaza almukaatabu lam yuqawam cala aladii actaqa nasiibahu maa baqiya min almukaatabi. Inta mukaatabka hadhay lagu dulqiimayn maayo. Walow kaanat cataaqatan hadday noqon lahayd quwima calayhi waa lagu dulqiimayn lahaa xataa yactiqa ilaa uu xoroobo addoonku fii maalihi buu ka dhex xoroobi lahaa, kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man actaqa shirka ninka xorey nasiib oo lahu isaga u sugnaaday fii cabdin quwima calayhi qiimata alcadli, fain lam yakun lahu maaluna cataqa minhu maa cataqa. Xadiidkaasay arrintu noqon lahayd tani si, laakiin sidaa ma noqonaysa buu leeyahay. Qaala haddana wuxuu yihi imaamku: wa mima yubayinu dalika aydan waxaa ka mid a ana min sunnati almuslimiin, dadka muslimiinta ah waddadooda waxaa ka mid a sharciga, yani muslimiinta sharcigooda waa sharciga Ilaahay buu noqonayaa, alladii sharcigaasoo la ikhtilaafa fiiha aan dhibaata, sunnadaasoo aan muran ka jirin, ana man actaqa ninka xoreeya shirka nasiib oo lahu isaga u sugnaaday fii mukaatabin uu ku leeyahay ninka xoreeya lam yuctaq calayhi fii maalihi, maalkiisa laga xoreyn maayo. Walow cataqa calayhi hadduu ku xoroobi lahaana lakaana alwalaau lahu duuna shurakaa'ihi, walaha isagaa iska qaadan lahaa. Kol hadduuna xoroobaynin waxaa halkaa laga garan hadduu ku dul xoroobi lahaa low ilan lowdu waa hadduu xoroobi lahaa bay ka dhigan tahay. Hadduu xoroobi lahaana, walow cataqa calayhi hadduu ku dul xoroobi lahaa Kaana alwalaau wuxuu noqon lahaa lakaana. Lowdu inta badan dee lowdu kaana bay laam bay u baahan tahay. Lakaana wuxuu noqon lahaa walow cataqa calayhi, hadduu ku dul xoroobi lahaa, kaana lakaana alwalaau lahu, wuu u sugnaan lahaa, duuna shurakaa'ihi. Kaa yacna maalkiisa uu ku xoroobay unbaa walaha qaadan lahaa, shurakadu lamayna qaadateen, ilan kuwan kale nasiibkoodii way iibsadeenoo waa loo celiyey. Wa mimaa haddana wa mima yubayinu waxaa ka mida waxaa caddaynaya daalika arrinkaa aydan haddana waxaa caddaynaya anna min sunnati lmuslimiin, muslimiinta jidkooda waxaa ka mid a ana alwalaa'a waluhu liman buu u sugnaaday cataqal kitaabata, kitaabada ninkii kolkii hore guntay, kaasaa kitaabada iskale yaa walaha iskale. Wa annahu xaaliya shaniye laysa uma sugnaanin welihii liman warisa sayidalmukaatabi, mukaatabka sayidkiisa ninka dhaxlay oo min annisaa'i haddana oo dumar ah, min walaa'i lmukaatabi male, wain actaqna haba xoreeyaan, yani wain actaqna. Walaysa uma sugnaanin liman warisa sayidalmukaatabi min annisaa'i min walaa'i lmukaatabi wain actaqna nasiibahunna shay-un, shay uma sugnaanin. Laysa shay-un, laysada ismigeedu shay-un tadan baa laga dhigi doonaa wey. Waanahu xaaliya shaniye laysa uma sugnaanin liman warisa ninka dhaxla sayidalmukaatabi, ninka dhaxla oo min annisaa'i, rag iyo dumarkiibuu kala reebay, oo min walaa'i lmukaatabi wain actaqna haba xoreeyaan dumarkani nasiibahunna min shay-un, yani nasiibahunna nasiibkooda haba xoreeyaan. Hadda mukaatabiinta kolkay kitaabada baan u jeednaaye, haddii gabadhu ay wax xoreyso nasiibkeedii weli way leedahay, weli way leedahay, ee kan kitaabada unbuu ujeedaa oo markaa ma dhaxlayaan bay ka dhigan tahay. Xagga kolkii walaha irsigiisa la joogo ragga unbaa dhaxli yuu ka dhigayaa, ragga unbaa dhaxli. Inama alwalaau waluhu liwaladi sayidilmukaatabi addukuur weeye aw casabatihi min arijaal. Amaa dumarku ma dhaxlayaan, laakiin dumarku bikayri waasitatin hadday iyagu xoreeyaan addoon, addoonka weligiisa iyagaa iska leh. Walaysa fi nisaai duran casaba ila alatii manat bicitqi raqaba. Dumarku sidiisaba iyagu yacna tii wax xoraysay taan baa iska leh, casaba way iska leedahay, laakiin tan la sheegi hadda waa tii mukaatabada ahayd ee barhkooda ay xoreeyeen baa loo jeedaa wey. Marka hadallo badan oo iskuna noqonaya yuu waxyaala muxuu ahaa sheekhu yuu maskax badan baa ku jirto oo sheekhu uu dadaalay radia allahu tacaala canhu. Baabu maa laa yajuuz, wixii aan bannaanayn baabkiisa weeye oo min cidqil mukaatabi, mukaatabka xoreyntiisii ah. Haadaa muxase weeye, waxbaan ka tegey soo saa maaha. Baabu yani maa laa yajuuzu waa iska baab maa laa yajuuzu min cidqi lmukaatabi weeye, cidqigiisa wixii uu xoreeyey weeye hadda weeye, isaga laftiisu wixii uu xoreeyey isagaa xoreynaya weeye hadda. Qayb aan bannaanayn kolka ama xoreynta isaga la xoreynayo laftiisa aan bannaanayn oo cidqiga isaga laftiisa xoreynta laga dhigo masdarun mudaafun lifaacilihi, xoreynta mukaatabku uu xoroobo isaga laftiisa xoroobaya. Qaala Maaliku wuxuu yihi idaa kaana alqowmu, qoomku markay idaa kaana alqowmu jamiican, qoom dhanoo addoomma ah, jamiican xaal ay yihiin, fii kitaabatin waaxidatin, haddii kelimo qura lagu kitaabeeyo. Kitaabada kelimadii waa maxay? Waa yani waa siiqo qura, antum mukaatabuuna oo kale haddii la yidhaaho weeye, waa la idin kitaabeeyey addoommadii. Haddii sidaa kor kitaabadu ay mar wada dhacdo oo qoom dhan oo hadda addoomma ah weeye ee kitaabadii wada dhacday, lam yuctiq, sayidkii baa loo soo galay, lam yuctiq xorayn mahayo sayiduhum sayidkoodu axadan minhum, axad gooni kuma xorayn karo, duuna mu'aamarati asxaabihi, kuwii lala kitaabeeyey inuu la tashada mooye. Mu'aamarada mushaawara loola jeedaa, aladiina kuwaasoo macahum macahu ahaa fi lkitaabati wa ridan wa duuna ridan minhum, raadi inay noqdaan mooye. Kuwii kitaabada la wada kitaabeeyey gooni sayidku mid uma xorayn karo, uma xorayn karo. Waa inuu yidhaa ilan way isku xidhan yihiinoo waa kaan lahayn, waa xumalay isu yihiin, xumalada waa kaan soo nidhi damiin bay isu yihiin. Mid gooni hadduu u xoreeyo dee kuwii kale xornimadeedii baa ku xidhan, xornimadoodii baa ku xidhan. Marka inuu la tashado oo lala tashado oo sayidka laftiisa uu la tashado kuwa kale ee addoommada o dhan uu la tashado oy raali noqdaan.
Unbaa mid lagu xorayn karaa, unbaa mid lagu xorayn karaa. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay lam yuctiq sayiduhum axadan minhum duuna mu'aamarati asxaabihi, ay mushaawarati asxaabihi, asxaabi lmuctaqi, ka la xoray asxaabtiisii, aladiina macahu fi lkitaabati wa ridan wa duuna rida minhum wain kaanuu sigaaran. Laakiin kolka lala tashan waa goorma? Waa inay waaweyn yihiin, dad waaweyn waa inay noqdaan. Hadday yaryar yihiin waa sidee? Waa tan. Wain kaanuu hadday yihiin sikaaran, hadday yihiin kuwa yaryar, addoommada la wada kitaabeeyey hadday barhkood yar yihiin, yaryar yihiin, falaysa mu'aamaratuhum, la tashigoodu, bishayin ma aha. Maxaa loo ta ilmaha yar, yani ilan cibaar ninka yar cibaaradiisu waa mulqaad, waa laqwi, waxba laga soo qaadi maayo. Majnuunka iyo sabiga iyo cibaaradooda waxba laga soo qaadi maayo. Falaysa mu'aamaratuhum bishayin walaa yajuuzu dalika, arrinkaasina kuma banaana, arrinkaasi ku fuli mahayo. Laa yajuuzu dalika bimacnaa calayhim, korkooda wixii la tashi ah haddii xataa lagu sameeyo laftooda lala tashado, tashigaasi mid carruurta yaryar ku fulaya ma aha. Oo yacni arrin tashi iyaga wax loogu lagu loo yani lagu xisaabinayo oo la odhanayo waa kii aad tashi bixiseen ma jiro. Taas muctabar ban waxoodu ma aha. Laa ictibaara liqowlihim, qowlkooda muctabar ma aha. Walaa yajuuzu ay ridaahum weeye calayhim, walaa yajuuzu ma banaano ridaahum dalika, ridaha iyo mushaawaradoodu. Falaysat mushaawaratuhum ay mushaawaratu sibyaan bishayin. Walaa yajuuzu dalika, ridahooduna calayhim iyaga yani kuma fulayo, laysa yani mu'aakhadan calayhim weeye, calaa durihim dur kuma noqonayo, waa licadami takliif, takliifba ma jirin. Ninka mukalafkan baa sidiisaba baaliq caaqila kolkuu yahay unbaa wax lala tashan karaa. Qaala wuxuu yihi imaamku: wadalika arrintaasi ana rajula rajulku, wadalika ana rajula rajulku oo min alcabiidi weeye, addoommada ka mid ihi, rubamaa kaana inuu ahaadaa laga yaabaa, rubamaa kasiiran maa in badanoo badan, kaana wuxuu ahaan ama inuu ahaadaaba laga yaabaa, kaana inuu ahaadaa laga yaabaa yascaa kii u quba u orda calaa jamiici alqowmi, qoomka wada kitaabaysan korkooda inuu ordo oo isagu shaqeeyo oo yu-addii ka bixiyo canhum iyaga kitaabatahum kitaabadooda, litatima bihi bisababi dalika inay taam noqoto cataaqatuhum xornimadooda. Mid waxaa laga yaabaa kamidihi inuu intuu dadaalo uu shaqeeyo dhammaan wixii lagu lahaa uu bixiyo, way suuroobi kartaa buu ku leeyahay. Marka ninkan dee gooni loo xoreeyey kii ahaana war lagama hayo. Kan gooni loo xoreeyey kii iyaga wax ka bixin lahaa inuu yahay baa dhici karta, oo kuwa dambadeed dhulka ay noqdaan. Marka iyagu haddaba waa inay wada tashi lagu wado oo kaa la xoreeyey laftiisu kuwii kuwan anfici lahaa inuu noqdaa laga yaabaa. Laakiin mar la ogolaan doonaa ka mida, mar waxaa soo socota la ogolaan doono ruux in la xoreeyo. Ruuxan kolkaa la ogyahay inuusan waxba tarayn weeye, kaas way soo socotaa. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay: wadalika ana rajula rubama kaana yascaa calaa jamiici alqowmi wayu'addii canhum kitaabatahum litatima bihi cataaqatuhum, fayacmidu rajulu kolka sayidkii baa marka muxuu samayn? Kii xoogga badnaabuu gooni ula cararaya. Fayacmidu wuu qasayaa asayidu ila aladii buu u qasayaa yu'addii canhum ka bixin lahaa, yani wixii mukaatabada ka bixin lahaa, wa bihi bisababihina najaatuhum nabadgelyadu ahayd inay ka badbaadaan min ariqi. Fayuctiqu kolkaasu gooni ka u xoreynaya. Fayakuunu wuxuu noqon kolka daalika arrinkaa uu kaasi sameeyey uu xoreeyey cajzan buu ku noqon liman baqiya minhum intii hadhayna caajiziin buu ku noqonayaa, inuu yani kitaabadii ay bixin kari waayaan kii xoogga badnaa markii la xoreeyo. Sayidkii marka kii xoogga badnaa markuu xoreeyo maxaa ka dhalan? Intii tabarta darreed inay soo hadhaan oy xornimadii waayaan, ila way cajizayaan, waxba iskama bixin karaan, ku buka iyo ku weydiyaa ku jireen. Sayidka maxaa faa'iide ugu jirta marka inuu kaa weyn xoreeyo? Wainamaa araada wuxuu doonayaa bidalika arrinkaa sayidku, inamaa araada sayidu bidalika biictaaqi lqawiyi, ama kii kaasibka ahaa inuu xoreeyo maxaa ku kasbaya? Alfadla buu dooni inuu dheeraad helo iyo waziyaadata linafsihi, inuu inta kale addoonsaduu dooni. Sayidku wuxuu doonayaa inta kale inuu addoonsado de, taana laga yeeli maayo. Sharcigaa isku xidhay intii Biduuni mu'aamaratin wa mushaawaratin waa la diidayba. Maxaa yeelay ninkan inuu wax dhibuu dooni, ogow, addoommada inuu dhibuu dooni oo kitaabadiina ay ka cajizaan, saasuu doonayaa. Falaa yajuusu kol hadday xiina idin saa hadday tahay, ilan man tacajala shaya qabla awaani cuqiba bixirmaanihi weeye. Falaa yajuusu dalika, arrinkaasi kuma fulayo, calaa man baqiya minhum, dadkii soo hadhay kuma fulayo, oo arrintaa iyada waa la diiday bay ka dhigan tahay. Arrintaasi ma cadqigaasi kuma fulayo calaa man baqiya minhum. Waqad qaala rasuulu llahi laa darara walaa diraara. Waa dhib kolka addoommadan inta soo hadha dhib baa ugu jira arrinta. Laa darara, inaad wax dhibto ma banaano, walaa diraara, dhib haddaad adiga lagugu sameeyo inaad ku jazaysana lama ogola. Inaad adigu intaa lagu dhibo aad dhib ku jazaysa lama ogolo, ama waa la isku adkaynaya. Derimadani waa derimadii yani ciraab badan bay hadalka leedahay, waa qawaacidda faraha badan bay ka mid tahay, qawaaciddii shantahayd bay ka mid tahay laa darar walaa diraar. Ujeeddada waa maxay? Diinteennu darar ma ogola, adararu yuzaal, dararka lama ogola. Calaa nafsika inaad dhibto wa calaa gayrika inaad dhibto midna lama ogola. Wax dhiba inaad dadka u geysato lama ogolo. Wahaadaa haddaba in sidan la sameeyaana ashaddu darar weeye. Qaacidadii buu geliyey in addoommadii midkii ka bixin lahaa laga xoreeyo, inta kalena bannaan cidlaa lagaga dhaqaaqa, ashaddu darari weeye. Qaacidada laa darar walaa diraara baa badan. Waatan dee baabulfasakh iyo maxaa keenay baabulfasakh iyo laa darar walaa diraara soo baa keentay marka dhibka. Laakiin kole waxaa jira dee dhibka shareecadu ogosha in ruuxa la dhibo. Idee haddii wax dila soo la dili, hadduu in dara yudaru wey. Adoo haddaad wax dhibto adna waa lagu jazay, taasi darar laga dhigi maayo, waa jaze, jaza laga dhigi. Haddaad wax dhibto waa lagu dhibi. Jaza jazuhu sidiisaba muxuu yahay? Sidiisaba jaza hadduu shaygu jaza noqdo oo intuu ruuxu dhib geysto dhibkii lagu jazeeyo, waa wixiisi ka dhashay unbaa lagu abaaliyey. So ilahayba dee naar dadka kuma abaaliyo, naartana soo jaza un maaha, jannadu iyadu jaze ma aha baa layidhi, waa fadl ilaahi. Inkastaba bimaa kuntum tacmaluuna layidhi udkhulu jannata, haddana jannadu waa fadl ilaahi. Oo fadl ilaahi waxaa looga dhigayaa haddii la isu xisaabiyo camalkaad ilaahay daraaddii u samaysay iyo jannada lagu siinayo, dee ma isgooyaan? Isma gooyaan. Kol haddayna isgoonin waa jazami isuma noqon karaan. Waxaan weligeed kala go'aynin oo maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi basharin, oo weligii weliba daa'ima ilaa yom weligeedba aan dhammaanaynin. Iyo adigan haddaad u badato 10 sano un cibaadaysanayey, 10 sano cibaadaysanayey ama 5 sano cibaadaysanayey, haddaad doonto 50 sanoba cibaadayso, ma isgooyaan? Isma gooyaan, isma gooyaan. Kolka saa daraaddeed baa laleeyahy waa fadli ilahi un waxan jannadaad ku galaysa ilahayna siiye, ilahay fadligiisa wey. Ama hadday saa tahay oo taa aad fadli ka dhigtay, jazahan iyo cadligan naarta iyo ma yana ma isgooyaan. Ninka intuu ahaa gaalnimada in yar buu gaal ahaa, isba maxaa naarta loogu abadyeelaya isaga laftiisa? Maxaa loogu abadyeelaya isaga laftiisa naarta? Ninku kol hadduu gaalnimo ku dhinto, hadduu weligii hadduu noolaan la inuu gaal yahay buu yo caqiidadiisu noqonaysaa weligii taasaa lagu abaalinaya. Dee kana waa lamiduuna weligii inuu muumin yahay baa caqiidadiisu noqonaysaa. Waa fadli ilaahi. Marka darar lama ogola, ujeedadu waa intaa, laa darara walaa diraara. Wa hada ashaddu darar, darar ka daraniba ma jiro. Qaala Maaliku wuxuu yihi, Imaam Maalik wuxuu leeyahay fi lcabiidi, addoommada, addoommo badan ka dhigata cabiidka, Cabdi cabiidin baa leeyahay. Lafdiga Cabdi iyo min akthar alfaadi jamcan wey, alfaada lagu hadlo lafdiga ugu jamc badan buu ka mid yahay jamc. Marka cabiidka laftiisa ismu jamc, waa jamc laftiisa ogow. Lafdigan cabiidii marka waa iska jamc. Qaala Maaliku wuxuu yihi fi lcabiidi oo yukaatabuuna jamiican xaalihiin la kitaabaynayo, dhammaan waa la kitaabeeyey.
Ina lisayidihim waxaa u sugnaaday an yuctiqa. Waa kaan lahayn bar ma la xorayn karaa talow, waa kaan bar baa la xorayn karaa, way soo socotaa aan lahayn. Ina lisayidihim sayidkooda waxaa u sugnaaday an yuctiqa minhum inuu xoreeyo alkabiira alfaaniya, ninka weyn ee faaniga ahee dhammaaday. Waa nin dhammaaday dee, iskihii iyo gowsihii iyo jidhkii iyo ay ka dhammaadeen, kaa waa la iska xoreynaya. Leanna hadduu sii noolaado laftiisu, hadduu kuwa noolnool ma waxbuu qaban karaa? Waxba ma qaban karo. Alkabiir alfaani wuu dhammaaday, khalaas, waxba yani waa la xoreyn karaa. Wasagiir aladii laa yu'addii waaxidun minhum shay-an, iyo ka yaran waxba u gudi karayn, inaan waxba ka bixin karin inta soo hadhay, waa la iska xoreyn karaa. Walaysa cinda waaxidin mid oo walxaal uun ahayn, laysa uun ahayn cinda waaxidin minhum cawnun, wax gargaar oo dadka u gargaari karaan, walaa quwatun, quwa ay iyagu kari karaan ayna jirin oo awood ayna u lahayn fii kitaabatihim inay iska bixiyaan. Fadalika jaa'izu lahu, iska bannaanta inuu kuwa xoreeyo. Kol haddayna kaalmo iyo ay dad u kaalmeeyaan, awood ay ku shaqeeyaan oo dadka kaga bixiyaan, ay kitaabada wax ay iskaga bixiyaan ayna lahayn, hadda in la xoreeyo wax kaga fiicanima ma jiraba. In la sii xanibo oo kuwan kale daraaddood wax faa'iidaa ma leh. Ninka la xanibayaay waa ninka wax bixin karaa ee hadduu kuheja ka tago wixii aan la bixin karay wey. Jaamicu maa jaa fi ciqi lmukaatabi wa ummi waladihi. Hada kani baabun jaamicun bay ka dhigantay oo kulminaya ee almasaa'il almutafariqa, jaamicun jaamicu lmasaa'ili weeye almutafariqa, masaa'il mutafariqa ah oo fii cidqi lmukaatabi ku sugan, mukaatabka yani cidqigiisa iyo wa ummi waladihi. Yani masaladani kolka masaa-ishii hore bay kolkaa lamid tahay, laakiin jaamic maxaa loogu magacaabay? Limasaa'ila, jaamicun limasaa'ila mutafariqa, masaa'il kolkaa aan mid qura ahayne dhowr masalo weeye. Qaala Maalikun wuxuu yidhi fi rajuli, rajulka oo yukaatibu cabdahu, addoonkiisii kitaabeeyey, uma yamuutu lmukaatabu baa dhintay, wayatruku wuxuuna ka tegey umma waladihi buu ka tegey, gabadh uu ka walad dhashay, mukaatabkii laftiisii umma waladu samaystay ogow. Waqad baqiyat waxaana hadhay calayhi ninka dhintay ee mukaatabka ah min kitaabatii dayntiisii baqiyatun baqiyaa hadhay. Wayatruku wafaa'an buuna ka tegay wax oofiya bimaa calayhi wixii lagu lahaa. Uuna dhintay, wuxuuna ka tegay umulwalado, kitaabadii wax inta hadhay uu bixiyana wuu ka tegey. Marka madhabka shaaficiyatani waa tii ohan jiray cabdun maa baqiya calayhi dirhamu, waa addoon. Laakiin imaamku isagu wuxuu ka dhigi doona, laakiin ile madaahib madhab kalaan ku soconnaaye. Ina umma waladihi, umma waladadiisu waa tii hadda isagu umma waladada uu ka dhigtay, amatun horta waa addoona ogow buuhi, tii xoroobaysay ma aha tani, mamluukatun laleeyahay oo ninkii sayidkaa horaa iskale, xiina waqti buuna iyay addoon noqonaysaa lam yuctaq aan la xoraynin almukaatabu, mukaatabkii aan la xoraynin kii dhintay hadda weeye, xataa maata ilaa uu ka dhintay dee uuna xoroobin. Xataa maatadu waxay ku qaydan tahay yani lam yuctaq xataa maata, ay ma lam yataxaqaq ictaaquhu xataa maata, ama bacda almowt falaa yani falaa ictaaqaba. Kol hadduu dhinto miyuu xoroobi karaa ruuxuba? Mana addoomoobi karo. Kolku ruuxu intuu nool yahay ba addoon noqonay. Kolkaa inagu haddaan dhinno soo addoommo Ilahay ma wadanin. Haddaan dhimanno, ruuxu kolkuu dhinto talo ma addoonunbu si ah mise wuu xoroobay oo Ilaahay baa xoreeyey bise? Ruux hadduu faqiir yahay oo dhinto, ma isagoo faqiir u dhintay oo ma qabriga ma faqiir buu ku noqon mise kuma noqonayo hadduu ruuxu dhinto? Hanigu hadduu dhinto qabriga dhexdiisa ma hani buu ku noqon? Waa faqiir. Mid walba Ilahay buu u baahan yahay subxaana watacala. Ruuxu hadduu dhinto, hadduu faqiir ahaa iyo hadduu qani ahaaba waa isku taro un, midun bay yihiin. Ee qanigii dhintay la odhan maayo muxuu la dhintayba dee wakaas qanigii dhintay la odhan maayo. Faqiirkiina waa saasuna, waa isla faqiirun. Dadku hadday dhintaan saan bay noqonayaan. Kolkaa muxuu taa ku yidhi? Inama waladihi amatun mamlukatun xiina waqti lam yuctaq almukaatabu aan la xoraynin xataa maata walam yatruk waladanna kama tegin, waladna kama tegin. Xiina lam yuctaq almukaatabu xataa maata wa xiina lam yatruk, xiinada usoo qaado.
Waxiina lam yatruk hadduuna ka tegin waladan, hadduuna ka tegin welad uu dhalay hadda mukaatabkii weeye, oo faxiina idin kolkaa hadduu ka tagi lahaa bay ka dhigan tahay, oo fa yuctaquuna la xorayn lahaa iyaga laftooda, la xorayn lahaa biadaa'i, la xorayn lahaa iyaga laftooda biadaa'i maa baqiya, waxa hadhay kolkay gudashadiisa ay ku xoroobi lahaayeen kuwuu ka tagay oo xoroobi lahaayeen dee, oo fa tuctaqu iyaduna la xorayn lahaa ummu waladi abiihim la xorayn lahaa bicitqihim hadday iyagu xoroobaan. Waxay ka dhigan tahay kolka lam yuctaqil mukaatabu, lama xoraynin, walam yatruk waladana kama tegin, falaa yuctaquuna biadaa'i maa baqiya ku xoroobi mahayaan kol haddii ayna awlaadba ka tegin, oo fa yuctaquuna la xoreeyo dee, kol haddayna awlaadba ka tegin falaa yuctaquuna bay ka dhigan tahay, fa yuctaquuna oo falaa yuctaquuna la xoraynba maayo biadaa'i maa katiba maa baqiya, oo fa tuctaqu falaa tuctaqu la xoraynba maayo umu waladi abihim bicitqihim kuma xoroobaysaba. Nafyigii bay ku xidhan tahay, nafyiga hore fa'dan iyo fatuctaqu waxay ku cadfan tahay walamta hore ku cadfan tahay, wuxuu waa isla wada nafyi, waa isla wada nafyi yay ka dhigan tahay. Lama xoreynayo midda kol haddayna awlaadiba ma jirta dee, fa yuctaquuna goormayba xoroobi waaba cadamo, goormay xoroobi maba jiraan be. Kolkay awlaadda xorooban bay umulwaladadooda xoroobi lahayd, awlaaddu ninka ay u dhashay kolkay xoroobaan yay umulwaladadoodu xoroobi lahayd. Kol haddayna awlaaddiina awlaadna jirin, iyadii marka maxay noqotay? Waa ninkay umulwaladada u ahaydna isagoo mukaatabaho addoon u dhintay, iyadii kolka maxay noqon? Amatu lisayidiha, sayidkeedii baa iskale, khalaas. Meel alla meelay xornimo soo marta gabadhan male, saasay ka dhigan tahay. Qaala Maalik wuxuu yihi fi lmukaatabi, ninkii mukaatabka oo yuctiqu xoreeya cabdan lahu, mukaatab baa addoon xoreeyey oo isagu leeyahay. Hadda waa mukaatabkii ogow. Fi lmukaatabi, mukaatabkii oo yuctiqu xoreeye cabdan lahu, addoonuu leeyahay buu xoreeyey. Hadda ma xoreyn karaa biidni sayidii? Soo maahayn soo maray. Ow amase yatasadaqu, wuu sadaqaystay mukaatabkii bibacdi maalihi, maalkiisii bar iska sadaqaystay. Walam yaclam walxaal lam yaclam bidalika sayidu, sayidkuna ma oga, sayidkiisii horena ma oga, xataa cataqa muna ogaaninba, xataa cataqa mukaatab, mukaatabka ilaa uu xoroobaba muna ogaanin, xataa sadaqadii uu la baxay sayidkii ma ogaanin. Ila ninkani maxjuur weeye sideeda ninka mukaatabka xagga kitaabadiisa wuxuu iskaga bixiye mooye waa maxjuuro, wuxuu maxjuur ka yahay inuu wax bilaash iskaga xoreeyo, bilaashna uu ku sadaqeeyo ilaa uu kitaabada iska bixiyo. Waa maxjuur, waa maxjuur ninkani, waa la sharayba. Muxuu sameeyey kolka? Isagoo kitaabaysan buu addoommana xoreeyey, addoommana wuu xoreeyey, wuxuu kaloo sadaqana uu la baxay, sadaqana wuu la baxay. Arrintii buu ka hadlay sayidku marka. Qaala Maaliku wuxuu yidhi walam yaclam bidalika sayiduhu, sayidkiisuna ma ogaanin, xataa cataqal mukaatabu, mukaatabkii korkuu xoroobay unbuu ogaaday inuu addoommo xoreeyey, unbuu ogaaday inuu sadaqa la baxay. Hadda kii kalea xoroobay ogow, xataa cataqal mukaatabadu waa kii hadda addoonka xoreeye weeye. Kolkuu xoroobay wuxuu ogaaday inuu ninkani addoonna xoreeyey, sadaqana la baxay. Qaala Maaliku wuxuu yidhi kol haddii uu sayidkii waxba uuna ogaanin, ninkiina muxuu noqday? Nin xoroobay, nin xoroobay oo wixii uu bixiyey dee aan laga daba tegayn buu noqday. Qaala Maalik yanfudu dalika caleyhi, wuu fulayaa, bas khalaas, wax laga daba taga maanta ma jirto. Yanfudu dalika, arrinkaasi wuu fulayaa, calayhi cala almukaatabi, mukaatabkii wixii uu bixiyey wuu ku dul fuli, macnaha wuu ka asixi bay ka dhigantay yanfududu, yasixu dalika caleyhi. Walaysa lilmukaatabi, kolkuu xoroobay dabadeed uma banaana an yarjica fiihi, inuu ku noqdo oo yidhaaho addoonkaygii aan xoreeyey waan soo ceshan ama sadaqadii baan ku noqon, lama ogola. Wuxuu kol haddaad bixisay kuma noqon karaysid, xaaladan iyada baadan ku noqon karaynin. Xaaladan iyada ah nin xorahoo wax xoreeyey oo nin xorahoo wax sadaqaystoon baa tahay xaaladan uu ku jiro kolka ah, ilan wuu xoroobay. Walaysa lilmukaatabi an yarjica fiihi. Fain calima, hadduu ogaado sayidulmukaatabi, mukaatabka waa masaladii hore mafhuumkeedii, walam yaclam Walam yaclam, ma ogaanin baa layidhi. Wuu ogaaday kolkiisoo mafhuumkii maaha ama waa naqiid midkaa dooni ba dheh. Fain calima, hadduu ogaado, sayidulmukaatabi baa ogaaday qabla an yactiqa almukaatabu, intuuna xoroobin, ilan wuu xoroobay baynu soo nidhi, intuuna xoroobin mukaatabku yuu sayidkii ogaaday inuu ninkani uu xoreeyey. Faradda daalika, arrintii buu celiyey. Walam yujizhu, ma banaynin. Waan diiday buuri, waxaad xoraysay waan diiday, waxaad bixisayna waan diiday. Wuu diiday, walam yujizhu, muuna banaynin. Fainahu xaaliya shaniye in cataqa, haddaba intuu ogaaday sayidku waa goorma? Qabla an yactiqa almukaatab, intuuna xoroobin yuu ogaaday. Kolkuu ogaaday dabadeed faradda daalika, wuu celiyey, wuu diiday. Walam yujizhu, ma banaynin. Fainahu xaal ya shaniye in cataqa, hadduu xoroobo, almukaatabu, mukaatabkiibaa dib ka xoroobay, bacda cilmi sayid buu haddana xoroobay. Wadaalika arrinkii wixii addoonkii uu xoreeyey iyo sadaqadii uu la baxayna fii yadihi ay ku sugan tahay, gacantiisa weli kamayna bixin. Lam yakun calayhi, uma banaana, lam yakun uma banaana calayhi isaga, cala almukaatabi aladii cataqa xoroobay, an yuctiqa dalika alcabda, hadda dib uma xorayn karayo kol hadduu sayidkii mar diiday. Walaa an yukhrija tilka sadaqata, inuu la baxana ma banaano. Kol hadduu sayidkii diiday inuu hadda sadaqadii la baxo ama uu xoreeyo lama ogola, ilan waa laga celiyey. Sayidkooda kolkaa uu celiyey awood buu lahaa inuu celiyo, oo muxuu awood ugu yeeshay? Dee muuna xoroobinba sayid, ninkani muuna xoroobin. Ilaa an yafcala, haddana inuu sameeyo mooye mukaatabku daalika oo ictaaqii ah iyo sadaqadii daa'ican, isagoo weliba raalli ah, min cindi nafsihi, gadaal inuu haddana xornimo dambe celiyo mooye, tii hore kuma xorayn karayo. Tii hore kuma, xornimadii hore iyo sadaqadii hore ma bixin karayo, inuu dib isagu imika raalli isagoo ah dib u xoreeyo mooye oo dib u sadaqeeyo mooye, tii hore kuma bixin kara bay ka dhigan, inuu dib u xoreeyo mooye. Allahuma salli ala ashraf almursaliin. Alwasiyatu fi lmukaataba. Allah subxana wataala.